Waraad baan idin salaamayaa. Aninkii xafaacadda ahaa, afhayeenkii beelaha Daarood, ahaana qabqablihii weynaa ee dowladda Waqooyi Bari, State of Somalia. Waxaan idinka soo salaamayaa caasimadda Waqooyi Bari, Laascaanood, ahna caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa saaka inaan laba qodob muhiim su'aalo leh inaan weydiiyo dadkii aniga iga horreeyey ama jiilka aniga ka horreeyey. 1960kii waxaweye dowladnimada Soomaaliyeed baa la aasaasay. Dadkii nagu matelay waxay keeneen warshaddii Laasqoray. Siyaasiyiin baana noogu jiray qorsheeda waxa weeye qablan. Waxa weeye markii dowladdii Soomaaliya dhacday, burbur baa la galay. Dadka Soomaaliyeed kadib gadaal bay isku yimaadeen, waa shireen. Waxa weeye dowladda Soomaaliyeed baa dhalatay, kumeel gaadh bay soo martay, iminkana federaal bay maraysaa. War kuwana matalayay 30 sano ugu dambeeyey, ama dhaqan ha noqdeen ama siyaasi ha noqdeen, maxaana tarteen? MCS na Allah ka dhigay, deegaankeena maxaad ka fuliseen? Wadda yaro halkaasoo 90 kilomitiro Ceeldaahir iyo Baran, maalinta Warsangeligu inta siyaasadda ku matalaysay ay xanaaqaan la xaadxaadho, oo waxa weeye 16 sano mashruucaa socda mooyaane, oo boodh iyo cagaf marba meel la geliyey mooyaane, waxtar maanta dhexalgal ah, jaamacado, waxa weeye cusbitaallo, waxa weeye dekado, eerboodo deegaankeena aad kusoo kordhisay ma jirtaan, aan ka ahayn inaad meel yar $2,000 ka qaadataan, maalina Hargeysa aadaan, maalina Booso timaadaan. Sida hadda bisha tan aynu ku jirno, Boosona waa joogteen, maantana Ceerigaabo joogtaan. Ma waxaan ahayn inaad $2,000 ama $1,000 aad masiirka ummadda ku matashaan baad ummaddan tarteen. Nidaamkaa waa laga guuray haddaba. Oday yaroo gocad iska qaat ama duub iska xirta waa laga guuray. 2025 dadka deegaankana waa tashadeen, dad bayna wax la dhisteen. Maakhir iyo Khaatumaa la mideeyey. Maakhir plus Khaatumo equal Waqooyi Bari, State of Somalia, North East. Ama aamin ama ha aaminin, mashaariic ummaddan anfacaya ay ugu weyn tahay dekedii Laasqoray oo rugtii ganacsiga maamulka, waa maalgashi weyn oo caalami ah oo Turkigu dhisay, waddooyin Qadar dhisayso, dowlad caalamiya China shaqooyin uu qabanayo badan ayaanu soo wadnaa. Sababtaa 30 cisho markii Waqooyi Bari jirtay, garaadkii waxa weeye Garaad Karin Cali Garaad ee wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo dhalinyarada igu matalaysaa waxa weeye maamulkan ama Soomaali weyn oo dhisisay dhismaha maamulkan qayb weyn ka ahayd, safaaradda Turkiga jooga, Turkiya iyaguna waa soo afkarteen. War wax maanta dowlad caalamiya weydiista inuu dalkiisa wax ka qabtaa ma jirin, aan ka ahayn inaad maalina Hargeysa joogtaan, maalina aad Garowe joogtaan, maalina Boose joogtaan, maalina Ceergaaba joogtaan oo dhar cadcad xirataan. Adeerow, intaad soo xaragoonaysan soo xaragooteen, inta ilmihiina jaamacadda dibadda udirsan u dirsateen, inta magaca iyo mandaqadan adeegsanaysin waa adeegsateen, laakiin maanta waqtigiina maaha. Maanta siyaasiyiin baa dadka jihaynaya. Jaamaca Xasan ugu horreeyay, Cabdishii Jibriil Cawl madaxweyne ku-xigeenka, iyo waxa weeye wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Axmed Geesood ay dhiseen oo dhidibada u taageen, ka shaqeeyeen, mideeyeen, 700 oo erge sanaa ka keeneen, Laascaanood keeneen, 20 wiiloo wax weeye garanaya dhowr master ninka ugu yaryahay Laascaanood keeneen oo dastuurka wax ka qoray. Raggaasaa shaqeynaya. Saraakiil leh wiilashii ugu horreeyey Laascaanood ka dagaalamo Warsangeli Harti, marka Dhulbaanta laga tago, wiilashii ugu horreeyey Maraykanka kasoo duuleen, qabaaladooda iyo xiniyadooda soo fuulay, dhahar intay kasoo gurmadeen yimi waxa weeye Laascaanood. Raggaasaa maanta waxay noqonayaan, hadday military noqoto, hadday siyaasad noqoto, dadka jiheeya, dadka go'aamiye masiirka ummaddan, wax dhaxalgalana uga tago. Caawa wax aan nooga tegaysaan ma jiraan. Ninkina maalina Boose taagan, maalina Ceergabo taaganoo wax caawa dhaxalgala oo dekade leh oo eerboodo leh oo waxweeye waddooyin leh oo ummaddan aad 30-ka sano aad waxweye maalin dhinac u yaaciseen, jahwareeriseen, Aa uga tegaysaan ma jiraan? Ma jirto. Waqtigiina waa dhammaaday, in yar baa dhiman oo intaa golaha wasiirada soo magacaabay. Jidka noo banneeya. Waa idinku daallay, waa nagu fool xumaateen, waa nagu socod xumaateen, waad qaab daran tihiin, waad hanyar tihiin, waxaweye dad jira ma tihiin. Wax allaale waxaan caawid ka faaidna garamayno aan ka ahayn in maalin walba la caayo ummaddii Warsangeli iyo deegaankii Maakhir. Haddaba deegaanka dowlad baa ka dhalatay waqooyi bari la dhaho. Qab baanu leenahay, waanu tartannay. Farmaajo waa tartamay markii hore, mar labaadkiina waa guulaystay. Adeerowga Caliyow, Jaal Maxaa Xasan iyo Abwaan iyo waxaweeye Maxamed Axmed Geesood waktigooda siiya. Ummaddan iyagaa jehenay iyo Sena Ismaaciil Tibiye. Dadkaas qab kale siyaasadda Soomaaliya nagu matala, waxaweeye dadkooda garanaya waxay u baahan yihiin. Adeerow, waktigiina sii. Waxba aniga gocad maalinba magaala hayla taagnaanin, kafantiinaa surka ku sidataan. Ummadda waxaa jihaynaya oo matalaya oo matalaad dhaba ah wiilka waxa weeye siyaasaddiisu 6 bilood wax ka yar ay qoraxdaa ka caddahay. Intaayna aamintan alaahda ku duwo. Midda kale, dee wax badan baa soo jirtay, laydin dhegaystay, shaqayseen, wax aad ummadda uga tagteen oo caawa ma jirto. Wax caawa dhaxalgala oo deegaankii Warsangeli aad ka qabad dekadii Laasqoray baa aasatay. Eelaayo walaayo walaakinahaa balaayo baa Carabtu nagu lahayd. Intii idinku aad noolaydeen baanu weynay ceelaayadii saa ahayd. Laasqoray Fish Fresh, warshaddii kalluunka xidhantay, ganacsigaygii, amnigaygii, argixisana lagu shaambaday, Galgalaa laga qaxay. Weli hore asaagiina waxa weye idinkoo taagtaageen waxa weye shaambada argaxisaa dadka ka saara. Wax walbo xun ayaa waqtigiina ku soo aaday. Or noo banneeya oo dadkaas firfircoona shaqaynaya waqtigooda siiya. Aniga maalinba kafan haysidanina,